Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeenii taxanaha ayaan dhiganaa maanta, qaybta radicalada ee isku qaybinta ayaan dhigananaa. Cashirkiisii koowaad si fiican la soco. Saddex su-aalood baan ka shaqeynaa. Su-aasha koowaad waxaana la siiyey radical 72 over radical 2. Waxaan leenahay waan qaacidadu baan raacanaa. Waxaan leenahay radical waxaan layidhi 72 over radical 2, sooma? Waxaan leenahay radical 72 over 2 baan leenahay. Waanu qaybinaa, waa 36. Radicalka 36 misuu kaga baxayaa? Lix buu kaga baxayaa. Markaa su-aasha koowaad jawaabteedu waan haysanaa, waa lix. Waad faataan malaynayaa. Su-aasha labaad baan gudbanaa. Su-aasha labaad waxaa layidhi sideed lagu dhiftay radical sideed lagu dhiftay radical saddex over radical lix. Labada radical waan isku dhifano, waa 24 radical over radical lix. Qaacidadan raacanaa, radicalada waan isdhex dhigana. Waxaan leenahay radical 24 over radical over six baan leenahay. Radical four bay noo noqonaysaa. Radical four wuxuu kaga baxayaa radicalka two. Su-aashii labaad waan ka shaqeynay, waad faataan malaynayaa, si fiican baad fahantay. Su-aashii saddexaad baan galanaa. Su-aasha saddexaad waxaana la yidhi radical 36 over radical 18. Waxaan dhahanaa hal radical baan ka wada dhiganaa labadaba, qaacidadan raacnaa. Radical 36 over 18 waan isku qaybanaa, waxay noqonaysaa radical laba. Jawaabtu waa saas. Waad fahantaan u maleynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeenii taxanaha qaybta radicalada isku qaybinta, casharkiisa labaad baan ayaan dhiganaa maanta. Saddex su-aalood baana la siiyey, si fiican ula soco. Waxaa la yidhi three radical 18 over three over radical three the power of three baa la yidhi, sooma? Waxaan leenahay qaacidadu baan raacnaa. Waxaan leenahay three radical 18 over three waan isku qaybinaa. Waxaan leenahay marka waa radical six the power of three. Waan haysanaa jawaabtii su-aasha koowaad, waad faataan malaynayaa. Jibaarada mid baan kasoo wada qaadanaa, dhexda wixii ku jirana radicalada mid baan kasoo qaadanaa. Waad fahantay. Su-aasha labaad baan ka shaqeyna. Waxaa la yidhi four radical 32 over four radical two. Four fourka mid baan kasoo qaadanaa, radicaaladana mid baan kasoo qaadanaa. Waxaa leenahay four radical 32 over two waan isku qaybinaa. Waxaa leenahay waa four radical 16. 16 fourka muxuu ka baxayaa? Two. Jawaabta labaad waxaan haysanaa laba. Waad fahantaan umaynaya. Wax kale ma isticmaalaya anigu, qaacidadan u isticmaalayaa. Haddaad qaacidada fahanto, wax kasta waad fahantay. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynaynaa, si fiican la soco. Waxaa layidhi waa horgale markan, horgale sideeda radical 30 baa layidhi over horgale laba radical shan baa layidhi. Sideed oo loo qeybshay laba waa afar, waa horgalayaashii. 30 oo loo qeybshay shan waa lix. Maxaan haysanaa? Afar radical six. Waad fahataan umaleynayaa. Waa su-aashii saddexaad. Waa kii Soomaali Mathematics oo nole. Like saar, share garee, YouTube intaba, Twitter, Facebook intaba waxaad naga heli kartaa Kii Soomaali Mathematics.